Duqeymihii ugu cuslaa oo xalay ka dhacay buuraha Calimiskaad iyo faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya Imaaraadka oo halkaasi duqeyn cajiiba ka geystay, islamarkaana halkaa ku xasuuqay maleeshiyaadka Daacish. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, balse waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, muuqaalkan meel dheer aad nala gaarsiisaan. Mahadsanidin. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo culus oo xalay ka dhacay ayaga buuraha Calimiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay ka socdaan howlgallo ay Puntland ku qaaday xubnaha Daacish ee halkaasi ku dhulmaalaysanaya. Weerarkan oo ahaa mid saa'id ah loo qorsheeyey ayaa waxaa lagu beegsaday godad waaweyn oo ay isku aruursanayeen maleeshiyaadka kooxda, islamarkaana u dhow deegaanka Sheebaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee maamulka Puntland. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan dhanka cirka ah ay si wada jir ah isaga kaashanayeen ciidanka Puntland iyo Imaaraadka Carabta jab culus lagu gaarsiiyey Daacisha. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in duqeynta lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda. Duqeynta waxaa lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsanaa argagixisada Daacish, kuwaas oo isku aruursanayay god u dhow Sheebaab Calimiskaad, waxaana duqeyntan fuliyey saaxiibada maamulka Puntland ee Imaaraadka Carabta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa haatan kaalin weyn oo muuqata ka qaadanaysa dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, waxayna horey sidan oo kale duqeymo ugu fuliyeen aagaga buuraha Calimiskaada. Duqeyntii ugu dambeysay ayuu Imaaraadka Carabta dhowaan ka geystay deegaan lagu magacaabo Darar, waxaana lagu dilay ilaa iyo 30 ka tirsan kooxda Daacish, iyadoona sidoo kale lagu gubay gaari xamuula oo adeegsanayeen kooxda. Marka laga soo tago Imaaraadka Carabta oo halkaasi duqeyn aan caadi ahayn ka fuliyey, waxaa isaguna dagaalkan qayb ka ah Maraykanka oo duqeymo diyaaradeed ka fulinaya aagaga buuraha Calimiskaad, kuwaasoo khasaarihii ugu cuslaa lagu gaarsiiyey Daacisha. Si kastaba, madaxweynaha dowlad goboleedka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan albaabada u furay cid walba oo gacan ka geysanaysa howlgallada ka dhankaha Daacish ee maalmahan xoogga u socda, islamarkaana kooxda jabkii ugu cuslaa lagu gaarsiiyey. Daacish ayaa jabkii ugu cuslaa kala kulmaysa ciidamada maamulka Puntland, iyadoona saldhigyo waaweyn ay halkaasi ku lahaayeen maleeshiyaadkan lagala wareegay. Geesiyaasha ciidanka Puntland ayaa weerar dhulka iyo cirkaha ku qaadaya maleeshiyaadka kooxda Daacish ee ku dhulmaaleysanaya buuraha, iyadoo muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada lagu muujinaya jabka lagu gaarsiiyey kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalka u dhexeeya Puntland ayaa la wakacleeyey kadib markii weerar qaraxyaha ay soo qaadeen Daacishta ku sugan buurahaasi ee gobolka Bari. Puntland ayaana kadib qaaday dagaalkii ugu cuslaa abid ay ku qaadaan maleeshiyaadka halkaasi isku aruursanaye. Madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale furmaha dagaalka lagu arkay isagoo ku sugan, islamarkaana dhiirgelin u muujinaya ciidamada geesiyaasha ee maamulkaasi.